Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa inii wadaa muuqaal islamarkaa la yaabkiisa wato. Runtii muuqaalka waxaa la yaaba markaa aragto inaad qosho, laakiin ma ahan muuqaal in lagu qoslo mudan. Muuqaalkan waa gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana ninka ay jeceshahay ayadoo salaad tukanayso, salaada micnaha af Soomaaliya ku tukanayso. Micnaha waa xanuun islamarkaana ay dareemayso, laakiinse ayadoo xanuun dareemayso ay haddana waxay og tahay in markii la sujuudsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka barido aa helayso. Gabadhan waxay ka bedelan tahay gabdha aada u tiro badan oo islamarkaana TikTok intay imaadaan iyagoo oonayo, wax aflagaadeynayo soo gudbin jiray. Bal hal mar muuqaalka gabadha ila daawada. Muuqaalkan ayaa ah maanta muuqaalka baraha bulshada aada u haysto. Okay saaxiibayaal, muuqaalka gabadha inta ayaan kusoo gabagabeynayaa oo inta ma dhaafinayo. Waxaa marka rabaa inaan daawada adiga ku weydiiyo fikirkaada. Qaybta commentida way ku furan tahay, way igu soo gudbin kartaa. Baryahan maxaa dumarka Soomaaliyeed ka osiinayo? Maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada haysta? Maxay tahay? Hadda gabadhan waxaa sidaa yeelay waa wiil Soomaaliyeed. Wuu cileeyey, weliba goormuu cileeyey? Iyadoo walaca ay u baahan tahay, weliba intay dee jacayl saaid u qaatay. Dumarka waqtiyada walac ay ku jirto waxyaalo badan baa ka suurtooba. Waxaa la doonaya markaa ninka ragga ah waqtigaas in dumarku u samro. Hadda gabadhan baryahan social media ayada aada u haysataa, baahideeda ayay dad kusoo gudbistay. Waxayna istiri ninkaada meeshii kilix aad ku heli karto waxaa weeye inaad TikTok ka baadi goobto. Dadkan tirada badan ee ku daawado, maadaama aad tahay qof saameyn la oo la daawado, dad badan ay ku xiran yihiin lifekeeda, haddii aad baahida soo gudbisato waad helaysaa. Waxaa kaloo gabadhan loo sheegay inuu jiro nin la yidhaha Daahir Calasow oo ka dhex shaqeeya ragga iyo dumarka qabo. Iyada xitaa way raadisay si ay ninkeeda u hesho. Kaaga darana gabadhan waxay codsanaysaa in ninkeeda loosoo usoo dhiibo fanaanadu u qabay marka waqtiga ugu dambeysay. Micnaha gabadha ma waalno, laakiin maxaa koosgaranaysa waqti ay ku jirto oo walaca ah. Waxaa kaloo ay sheegatay in kabihiisa loo soo dhiibo. Waxaa kaloo gabadhan ay codsatay in codkiisana maqashiiyo ninka. Marka ayada ah way isqabeyn, ilmay usoo dhashay laga yaabaa, way jeceshahay. Baahida kelixa ay dareemaysa maxay tahay? Xanuun haya awgiis iyo ninkeeda ay u baahan tahay. Intaa markii laga soo gudbo, gabadha marka gabdhaha kale ee social media ka oonayaan way ka bedelan tahay, si kale uga bedelan tahay. Runtii markii xagga loo fiiriyo waa dee murugo aada u weyn in gabar Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo micnaha dee ninkeeda ahaa inuu sidan u bahdilo. Waa arrin micnaha aada u qaab daran. Dhalinyartu Soomaaliyeedna beryahan dee tacadiga dumarka u geysanaya aada u soo badanaya. Dumarkeenu waa maraan muuqaal ka dumno iyo maraan cod ka dumno, tan micnaha inoo joogto gurigiina waa maraan dhibaateyno iyadoo walacaan ka tagno. Waxa marka waxaan leeyahay waa eed aan doonayay inaan dhalinyarta Soomaaliya usoo joodiyo. Wax qurux badan ma ahan. Dumarkeena sidaa uma wanaagsano. Dumarkeena waxay mudan yihiin in madaxa la saarta ay mudan yihiin. Madaxa meel ka saraysa ma jirto. Waan ka wada sameynaa taa iyada, inkastoo is-aaminaadii aada usoo yeelanayso. Muuqaalka markaa hadda aan ka hadlay wuxuu ahaa gabadhan markii intaasoo dhan ee waasay, markii waasay wax garab istaaga, markii waasay wiilka saaxiibada uu lahaa inuu gaabsaday, markii waasay oo ismarkaan taleefanka qaban waayeen, markii ogaatay dadka sugan, markay baahida usoo bandhigatay in la yidhaahdo way waalan tahay, option kelixa u furnaa wuxuu ahaa inay salaad xirato, isla markaana salaada gudaheeda ay ku duceysato. Waxyaalaha marka qosalka dadka inta badan keenaya muuqaalka loo wareejinaya aada u wareejinaya waxaa ka mid ah gabadhan micnaha intay salaada ku jirtay alxamdulillah akrinaysa, laakiin waqtigay sujuudsaneed waxay akrinaysay af Soomaali oo ah "Ilaahu rabbi raxmaan ninkaa iga soo qabo, Ilaahu ninkaa dib igu soo celi." Baahideedii bay sheeganaysay. Maxay u sheeganaysaa? Dadku micnaha xitaa haddii diinta baranin, diinta way dhegeystaan, at least maqal way kusoo gaartaa. Inta badan sujuud waqtiga ku jirto Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka barida mawaanaysa oo ninka addoonka micnaha Ilaahi subxaana watacaala u abuurtay. Ninka addoonka waa inuu Ilaahi subxaana watacaala markasta dee inkastoo ay ducada furan tahay, laakiin waqtiga sujuudda Ilaahi subxaana watacaala waxba micnaha haddii aad ka barido ma waanaysid. Oo wax noocaas ay gabadha maqashay waana wax sax ah. Waxaan rabnaa marka runtii gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, xanuunkeeda waan dareemi karnaa. Gabadha ma waano, laakiin dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa waalaya.
Maanta waxaa jira nin islamarkaana da'diisu aad u weyntahay, la yidhahda Daahir Calasow, gabadhan xaaladday ku sugan tahay kaga faa'iidaysanaya. Muxuu ka faa'iidaysanayaa? Wuxuu soo qaadanayaa gabadha, uu wacayaa, sidoo kale dadka isaga ku xiranaya daawanaya ayuu wuxuu gabadha beenta uga sheekinaya ayuu dhegeysiinayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, xanuun bay dareemaysaa, waa gabar walaac ah, ninkeeday u baahan tahay, baahi fara badan bay dareemaysaa, baahideeday ku sheegtay, adigana waxaa ka dhigaysaa inay waalan tahay. Gabadha waa walaasha oo kale ka soo qaad. Haddii xitaa aad doonaysid inaad wax u xaliso oo ninka aad isgaranaysaan, garashaan aad isgaranaysaan, aad isqabiiltihiin oo qabiilka aad ka sheekayso, aa leedahay madax baan ka, haddii uu ka mid yahay, soo ma u qurux badnayn gabadhan kiiskeeda in aad si gooni ku xaliso? Maxay tahay sababaha aad liveka intaa usoo gasho, gabadhan intaa u wacdo, dee aad oga sheekeynaysaa weaknesskeeda? Maxaa baran ku keenaysaa? Miyaadan ahayn qof Soomaali? Miyaadan da'daa ku jirin? Miyaadan gabadh dhalin? Sooma ogid waxaa maanta adiga samaynayso beri gabadhaa lagu sameynaya? Runtii haddii aad duna samayso, for sure waxa ah in adigan dunaqa lagu sameynayo. Daahir saaxiib, dee xumaantu aad dhalinyarta Soomaaliyeed ku hayso, shalay kuwa micnaha qabiilka bartay 5 sano ka hor ma aysan jirin, maanta waxaa jira ma aysan jirin, oo dhalinyarta qabiil ka sheekeynaya ma aysan jirin. Laakiin maanta dadka aad soo saartay ee bulshada usoo saartay ay dadka Soomaaliyeed aad bartay waa dad aad u foolxun oo islamarkaana aan wanaagsaneyn. Maanta waxaa maraysaa waqti dumarkii aad inaa ka sheekayso, waqti waxaa maraysaa gabadha walaca xitaa inaa wacdo inaa aabaahideeda uga faa'iidaysato. Waxaana micnaha wax micnaha dhihi karo sharaf dhac aad weyn waaye. Dhaqankii waa ku ciyaartay, diintii waa ku ciyaartay, waxa wax dhaqan Soomaaliyeed u wanaagsan maaha. Maanta runtii marka xag loo fiiriyo, ma tihid qof dhalinyaro ah, nin weyn baa tahay, da'daasaa ku jirta, aabbaa tahay, sodog baa tahay oo gabar ayaa dhashay. Waxaa lagaa doonaya marka waxyaalaha qaar inaa xiisa ayaa lagaa doonaya. Waxaa leedahay maxkamadeydii maanta waa iga waashay, maxkamadeydii maanta qof waalan ayaa imaaday. Gabadhaas waa ku maadaysanaysaa, waxay ahayn baa sheegaysaa. Heer maanta aad gaarsiisay in iyadoo salaad ku jirtay af Soomaali micnaha ay dee salaad ku gasho, micnaha waalida noocaas adiga ayaa gaarsiisay. Commentda inta badan ee lagu soo qorayo markay waqtiga gabadha kula saarnayna, dadku qaarna waxaad moodaa inaysan wanaagsaneyn. Marba waxaan is dhahaa, war dadkii Soomaaliyeed masin baa u dambeysay? Miyaysan jirin qof wanaagsan? Wiilkaa iyo gabadhaa waxaa jira isqabaan, dad isku garanayo, dadka isku qaranayo, micnaha isku garanayo, maxay u dhexgeli waayeen? Maxaa wiilkaa loo sheegi waayey in gabadhan xanuunka ay dareemaysa ay tahay inay walac tahay, isla markaana dumarka markay walac yihiin ay u baahan yihiin waxyaala tiro badan, xitaa sometimes maskaxda ayna gelin? Laakiin waxaa qurux badan in loo sameeyo, la garab istaago, sababtoo ah ilmaha caloosha ay ku wado adiga ayaa aabbu ah. Maanta Daahir, xaaska adiga ayaa baday inuu saa u bahdilo, xaaskaas inay caan noqoto oo xumaan lagu barto oo islamarkaana la yidhaahdo way waalan tahay, adiga ayaa baday. Waa ilmahaada hooyadooda, berina adi ayaa ku dhibaysaa. Marka saaxiib, haddii aad daawanayso, gabadha ayada u laaw, waa gabar wanaagsan, waqtigaasaa yeelay, adigana macnaha sababta iska leh. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii gabadha ay xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahaybo, adiga ayay ku wanaagsan tahay. Saaxiib biyaal, waxaan iga doonayaa muuqaalkan inaad u shargaraysaan Daahir Calasow iyo kuwa la halmaalo. Waan iga mahad celinayaa. Muuqaalkan intan ay kusoo gogonayaa. Hadday tahay marka koowaad balse markaana channelkan mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeedbo inaad igu soo birto, kamid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad jirtina, aad ayaa u mahadsan.